Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ugu waaweyn Somaliland oo uga digtay Jabuuti shirqoolka ka socda Saylac. Haddaba maxay tahay cabsida dagaalka ee caawa la qabo? Amar culus oo soo baxay, wararkii ugu dambeeyey, dhaqdhaqaaqyo ciidan oo la sameynayo, akhbaaraadka la helay, macluumaadka xasaasiga iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan digniintan Jabuuti loo diray maxay salka ku haysaa iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey, go-aanada soo ifbaxay ayaad daawan doontaan. Balse inta aanan faahfaahinta gudagelin caawa waxa ka socday Saylac iyo go-aankan kasoo baxay Somaliland ee loogu hanjabay Jabuuti, waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkan inaad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsiiya, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela macluumaadka xasaasiga ah ayaanu soo gelina halkan, adiga oo rukumanaya barteena Rays TV, furana gambaleelka digniinta si ay kusoo gaaraan wararka halkan aynu kusoo baahino. Sidoo kale qaybta hoose aragtidaada ama fikirkaaga inoogu reeb commentiga. Waa hagaag, aan ku bilowno. Waxaa saacadihii ugu dambeeyey aada loo hadalhayay dhaqdhaqaaqyada Somaliland ay ku dooneysay in Saylac ay kaga fogeyso Jabuuti oo dhaqdhaqaaqyo dhankooda iyana waday. Ciidamada xeebaha ee Somaliland ayaa caawa dhaqdhaqaaqyo waaweyn oo muuqda waxay ka sameeyeen meelo ka mid ah dhulka xeebaha ay ku teedsan gobolka Awdal. Si gaarana waxa ay hogaanka taliska ciidanka badda ee Somaliland ay ku dhawaaqeen in digniintii ugu dambeysay la siinayo dhinaca ee garabka Jabuuti taageersan ee dhaqdhaqaaqyada hubeysan ka waday dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey gobolka ee Awdal. Saylac waxaa ka socda hadda dhaqdhaqaaqyo isbiirsaday, cabsi xoogan ayaase laga qabaa in tallaabooyinkan qaar ay abuuraan khataro amni iyo xaalad siyaasadeed oo xoog leh, khatartaasi oo dhalin karta in uu faraha ka baxo amniga deegaanka. Sidoo kalena waxa ay wadaan qorshihii ugu dambeeyey qaar ka mid ah dhinacyadan ama garabka hubeysan ee taageersan Jabuuti ayaa dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey waday saacadihii lasoo dhaafay, waxaana ka hortegaya qorshahani oo tallaabooyin halis ah dhinaca garabka kale ee Somaliland. Ciidankii ugu badnaa ee badda ayaana laisugu geeyey dhulka xeebaha ah ee ku yaala Awdal, si gaara Saylac. Digniinta caawa ka soo baxday Somaliland ayaana muujinaysa inay jirto khatartii ugu dambeysay iyo cabsidii ugu xooganeyd ee hadda soo food saartay ee Jabuuti, iyada oo weliba amar culus oo kasoo baxay ee Somaliland markani uu ku wajahan yahay dhanka Jabuuti, looguna diray digniintii ugu dambeysay kadib markii la ogaaday dhaqdhaqaaqyada ay wadeen saacadihii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinka ciidan ee la qaaday iyo weliba qorshaha halista ah ee ku gadaaman dhulkaasi oo ay jabhado ka abaabulayeen Jabuuti dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey. Hadda waxaa soo taraya wararka sheegaya in ay dhinaca garabka ee Somaliland taageersan ee joogay halkaasi ay dhaqdhaqaaqyadan sii xoojiyeen. Xubno sirdoon oo gacanta looga dhigay Jabuuti ayaana muujiyey oo bannaanka keenay cadeymaha la xiriira tallaabooyinkan halista ah, qorshaha socday muddooyinkii ugu dambeeyey iyo sidoo kale in ay ka go-an tahay markaasi Jabuuti dhankeedu inay qaado tallaabo kasta oo xeebaha Somaliland ay uga ilaalinayaan in lagu wareejiyo Itoobiya. Waxaa caawa socda kulamo waaweyn oo u dhexeeya garabka Itoobiya iyo sidoo kale ee Somaliland xubnihii ka socday wafdigii gaaray Addis Ababa. Taasina waxay caro xoogan ku abuurtay ee garabka kale ee aadka muddooyinka ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqa u waday ee tallaabooyinkan u qaadayay, waana garabka sida gaarka ah u qaaday qorshahan ee lagu doonayo in dhul iyo sidoo kale marinbiyood muhiim ah Itoobiya lagu wareejiyo, taasi oo wiiqi doonta awooddii ganacsi iyo dhaqaalihii Jabuuti ay ka heli jirtay Itoobiya haddii uu dhaqan galo qorshahan halista ah ee ay Itoobiya markaasi hadda ku dhaqaaqayso. Waxaa si gaara Somaliland dhankeedu ay qaadeen tallaabadii ugu weyneyd ahna tii ugu dambeysay ee loo qaado dhinac ka mid ah dhinacyada is hayaan, waxaana ay ku dhawaaqeen hadda in ay si deg dega u qaadayaan tallaabadii ugu cuslayd oo ah in aysan marnaba aqbalaynin in Jabuuti xilligani ay sii wadaan dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee ka socda dhulka xeebta ah ee sida gaarka ah muddooyinkii ugu dambeeyey loo hadalhayay in dhaqdhaqaaqyo ay uga socdeen ama tallaabooyin ciidan ay ka wadeen ciidanka ee sida gaarka u tababaran ee xeebaha loogu talagalay ee Somaliland. Hadda.
Waxaa sidoo kale soo ifbaxaya warar kala duwan oo Somaliland dhankeeda ka imaanaya, iyada oo Cabdiraxmaan Ciro uu bixiyey amarkii ugu dambeeyey. Taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha badda Somaliland ayaa sidoo kale isna dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh waxa uu ka wadaa dhulka xoogga markaasi ay ku doonayeen Jabuuti inay ku carqaladeeyaan jabhadahan ay ka abaabulayeen muddooyinkii ugu dambeeyey, balse diidmo adag ay Somaliland la timid, taasi oo bannaanka keentay in ay Jabuuti qorsheynaysay qorshayaal halis ku ah jiritaanka Somaliland iyo in ay xukuumadda carqaladeyn badan ku hayaan marka la eego sida ay wax u socdaan. Cabdiraxmaan Ciro oo hadda ku sugan dalka Itoobiya, gaar ahaan caasimadda Itoobiya ee Addis Ababa, ayaa waxa uu Itoobiya u gudbiyey in aysan marnaba aqbaleynin garabkiisa in ay Itoobiya ay kusii jirto marxalad kale oo biyo la-aan ama bad la-aan ah, iyaga oo heli kara xeeb dhir badan oo sidoo kale laga kireyn karo muddo sanado ah, faa-iidana labada dhinac ay ku qabi karaan, taasi oo Jabuuti aada u caragelisay tan iyo markii Turkigu uu bilaabay inuu la wareego dhulka xeebaha ah ee Soomaaliya. Ayaa waxa uu aada u qudareynayay inuu gaaro deegaanada Somaliland, iyada oo weliba uu qorsheynayay in halka Lughaye oo ah dekadii iyo xeebtii loo saxiixay ee Somalilandna ay ku wareejinaysay Itoobiya in mar kale uu soo cusboonaayo kiiskeeda. Waxay caqabad ku noqon doontaa Turkiga, Soomaaliya iyo Jabuuti oo isgarabsanaya. Ganafka ayaana caawa lagu dhufan doonaa intooda oo isku heel ah ama isgaashaan buursanaya. Balse hadda xukuumadda Somaliland ayaa heshiiskii ugu weynaa ee amniga la xiriira tallaabooyinka ciidanka iyo qorshayaasha waaweyn ee sida gaarka ah loogu doonayo in loogu horgeliyo xukuumaddu ayna sii hana qaado ay ka wadaan kulamana gooni gooniyana halkaasi ay hadda kula leeyihiin saraakiisha ugu sareysa ciidanka ee Somaliland oo la doonayo in dhaqdhaqaaqyadani ay sii wadaan. Jabuuti muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay waday qorshayaal culus, waxaana ay bannaanka keentay arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada hubeysan oo dhankoodu ay wax caadiya ka ahayd marka la eego sida ay wax u socdeen. Balse caawa waxaa soo ifbaxaya warar kala duwan, tallaabooyin ciidan oo xoog leh, dhaqdhaqaaqyo issoo taraya iyo in awood laysku maquunin doono oo ay u muuqato markani in tallaabooyinka qaar ee la qaadi doono yihiin kuwii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa. Tan iyo markii uu soo ifbaxay qorshahan ciidan ee sida gaarka hadda u socday, waxay ahaayeen tallaabooyinku kuwo aada u xoogan. Itoobiya ayaana markani qaadaysa tallaabo Jabuuti lagaga hortegayo oo qorshaha halista ah ay qorsheynayaan ama ay wadaan ay Somaliland markaan garab ku siinayaan sidii looga hortegi lahaa. Waxaana Itoobiya ay aqbashay in ay hesho bad iyo xeeb si ay markaasi u qaado tallaabooyin ay ku garab siinayso Somaliland. Tan iyo markii uu qorshahani soo ifbaxay, waxa ay Somaliland ku dhiiratay inay qaado tallaabooyin deg deg ah oo ciidan, iyaga oo hanjabaad u diray dhinaca iyo Jabuuti, waxaana ay uga digeen inay farageliyaan dhulka Somaliland ay maamusho, si gaara Awdal oo ah ka mid ah goobaha ay Somaliland dhaqaalaha ugu faraha badan ay ka hesho oo ay ku yaalaan dekado iyo magaalo xeebeedyo waaweyn sida Saylac, Berbera iyo meelo kale oo hadda ay ku doonayaan Lughaye in markaasi ay dhaqdhaqaaqyadooda ay kusii xoojiyaan. Gobolku waxa uu ka mid yahay ilaha dhaqaale ee ugu xoogan ee Somaliland ay haysato, mana aqbalayaan xilligani in la qaato ilaha si dhaqaale oo ay dad gooniya ka macaashaan marka la eego sida ay wax u socdaan. Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa Cabdiraxmaan Ciro uu ku adkeysanayay marnaba inuusan aqbalaynin qorshahan halista ah iyo tallaabooyinka degdega ah ee la qaadi karo xilli kasta, walow ay socdaan marxalado kala duwanna lagu jiro. Haddana waxa soo taraya wararka sheegaya in tallaabooyin ciidan oo degdega hadda la qaadayo. Tan iyo markii uu soo ifbaxay in ay Somaliland ciidan ugu jawaabayso tallaabooyinka militari ee socda, waxay ahaayeen qorshayaashu kuwo issoo tarayay oo aada u xooganaa, waxaana mar kale ay u muuqataa in ay si dardar leh ay ku sii wadi doonaan digitaanka iyo fariinta ka timid dhinaca Somaliland ee loogu digay Jabuuti inaysan mar kale faragelin ka sameynin deegaanada Ee ay Somaliland maamusho. Waxa ay tahay fariintii ugu cusleyd ee la diro iyo fariintii ugu weyneyd ee Ciro uu markaasi ugu jawaabayo garabka ishayaan ee Ismaaciil Cumar Geele, oo u arko in uu markaasi u xuubsiibtay ama uu u janjeero dhanka dowladda Soomaaliya ee Xasan Sheikh u hogaamiyo. Turkiga iyo Jabuuti oo isgarabsanaya ayuuna u arkaa hadda in Ismaaciil Cumar Geele uu hormuud u yahay, sidaasina uu duulaan ugu yahay deegaanada Somaliland. Balse hadda garab kale oo weyn oo siyaasadeed ayuu Ciro helayaa marka la eego Itoobiya iyo Imaaraadka oo isxambaarsan, oo Somaliland ka furdaamin kara xaaladda siyaasadeed ee xilligani ay ku jirto, marxaladda ay wajihi karto iyo caqabadaha imaan kara intuba. Waxaana loo arkaa Somaliland inay ka bixi karto, iska furdaamin karto siyaasadan xilligan qasan iyo xaaladahan aadka u adag. Caawa waxaa soo baxaya warar kala duwan oo muujinaya in ay Itoobiya ay qaadi doonto tallaabadii ugu weyneyd, ciidankeeda baddana ay kusoo daabuli doonaan in ay markaasi gaaraan deegaanada Somaliland si ay uga bilaabaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ilaalada xeebaha iyo ilaalinta dekedda Berbera, dhulka Saylac ilaa Lughayo dhaca gobolka Awdal oo si guud ay u imaan doonaan, iyo heshiisyo kale oo waaweyn ayaa la filayaa inay dhacaan. Waana qorshayaasha ugu waaweyn ee Cabdiraxmaan Ciro uu damacsan yahay, iyadoo oo weliba ishayaan dhinacyo kala duwan, tallaabooyinkii ugu dambeeyana xilligani uu qaaday.
Ogeysiis muhiim ah: Cisbitaalka Samoker waxa uu bilaabay 6da bishii Julaay olole daaweyn iyo qaliimo ay fulinayaan khubro u dhalatay dalka Suudaan, kuwaasi oo kale ah Doctor Osama Gasmalseed oo khabiir ku ah cudurrada haweenka iyo taranka IVF, iyo Doctor Maxamed Cabdilxamiid oo ku takhasusay qaliimada guud iyo bogsakarowga. La kulanka dhakhaatiirtu waa lacag la'aan. Qiimaha qaliimada waxaa la dhimay 50%, waxa ayna socon doonaan muddo 45 cisho ah. Ee horay u gaar Samoker oo ku yaala Kaasa Balbalaare, kasoo horjeedka saldhigga Hodan.
Somaliland ayaa saacadihii ugu dambeysay waxay soo bandhigtay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh oo ay wadeen iyo tallaabooyin ay qaadeen ciidamadu, iyaga oo sidoo kale taangiyada nooca dagaalka oo ah weliba kuwa cusub oo hadda ay ama dhowaan ay la soo wareegeen ay geeyeen meelaha qaar ee ay ka socdaan qorshayaashii ugu dambeeyey ee ka dhan ah markaasi SSC Khaatumo ama maamulka Firdhiye uu hogaamiyo. Ayaa waxaa soo tarayay tallaabooyin deg dega oo la qaaday dhowrkii saac ee lasoo dhaafay. Dhaqdhaqaaqyadan qaar waxa ay muujinayaan culayska ay leedahay iyo sidoo kale xasarada durba ee ka dhalatay dhaqdhaqaaqyadan ay markaa hadda Somaliland ay qaaday. Dhowrkii tallaabo ee ugu dambeysay ee la qaaday waxay ahaayeen kuwo ay aada u saameeyeen dhinacyadan qaarkood. Taangiyada dagaalka ayaana Somaliland waxa ay ka dejisay Ceerigaabo, halkaasi oo ay dulgeysay duleedka Ceerigaabose. Waxaa markan ka bilaabanaya qorshihii ugu weynaa ee Somaliland ay ka leedahay si halkaasi looga hirgeliyo qorshayaasha waaweyn ee uu xukuumaddu rabtay inay markaasi halkaa ka dhaqangeliso. Ceerigaabo duleedkeeda sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey waxaa lasoo warinayay in ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen dhinaca iyo maamulka SSC Khaatumo iyo dhinacyada kale ee aadka markaasi dhaqdhaqaaqyadan hubeysan u waday iyo qorshayaashii ugu dambeeyey. Waxaana hadda issoo taraya tallaabooyin kale oo ay dhinacyada qaar ay qaadayaan, iyadoo oo weliba si deg deg ah looga falcelinayo xaaladahan isbiirsaday ee taaganna ay muujinayaan hadda kuwo aada u xoogan oo maalinba maalinta ka dambeysa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ay markaasi wadeen dhinacyadan qaarkood. Somaliland taangiyada dagaalka hadda inay geeyaan goobaha ugu waaweyn ee loogu talagalay in la geeyo ee markaasi dhaqdhaqaaqyadana ay ka bilaawdaan ayaa muujinaysa hadda xasarada ay leedahay arrintani, iyada oo xoreynta iyo ka dulqaadista jabhadaha iyo weliba ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan gobolka qeybo badan oo ka mid ah, si gaar ah meelaha hadda ay kaga sugan yihiin oo ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyadan hubeysan, ayaa muujinaysa in ay markaasi sii kordhiyeen tallaabooyinka iyo qorshayaasha deg dega ah ee Somaliland ay hadda uga hortegayaan. Taangiyada dagaalka in la geeyo meelaha qaarkood waxa ay muujisay in sare loo qaaday awoodda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa ciidamadu ay sameynayaan, iyadoo oo weliba la qaadayo.
Tallaabadii ugu weyneed ee ciidan iyo qorshihii ugu weynaa ee looga hortegayo tallaabadan degdega ah ee hadda loo qaaday dhowrkan arrimood darteed. Waxaana arrinta ugu weyn ee Somaliland hadda ay ciidanka u geeyeen gobolkaasi iyo meelo kale oo ka mid ah ee Ceerigaababa ee hadda ay tahay inay ka hortagaan qorshayaal la sheegay in ay ku wajahnaayeen meelahaasi qaarkood oo ahayd halis weyn oo soo food saari lahayd shacabka deegaanadaasi, balse ugu dambeyn ay suurtogeliyeen in ay ciidan badan oo hubeysan la geeyo. Taangiyada dagaalka ayaana lagu arkayaa hadda iyada oo la geeyey qaar ka mid ah meelahaasi oo si weyn loo hadalhayay xilligan, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyena ay markaasi ka socdeen. Waxaa hadda issoo taraya wararka sheegaya dhaqdhaqaaqyadani iyo tallaabooyinkan ciidan ee ka socday meelaha qaar inay yihiin kuwii ugu waaweynaa sidoo kale ay Somaliland hadda qaado, waxaana ay hirgeliyeen qorshihii ugu weynaa ee ciidankani ay ku geynayaan meelaha hadda loogu talagalay in howlgalladu ay ka bilaabaan ama qorshayaasha ugu waaweyn Somaliland markaasi ay ka waday dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey. Meelaha dhaqdhaqaaqyadan ay saameeyeen oo ay ugu waaweyn yihiin hadda Ceerigaabo duleedkeeda ayaa ka mid ah. Sidoo kale Somaliland ayaa maleeshiyaadkii ugu badnaa waxa ay ku qabatay goobahaasi oo saacadihii ugu dambeeyey ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen, ayna sidoo kale ka hirgeliyeen mashruucyo waaweyn oo ay ugu horeeyaanba inay ciidankii ugu badnaa halkaasi ay geeyaan. Tallaabooyinkan la qaaday iyo qorshayaashan hadda ka socda meelaha loogu badan yahay ee ciidankan la geeyey waxa ay muujinayaan in ay dhaqdhaqaaqyadani sidoo kale ay yihiin kuwii ugu cuslaa oo ay Somaliland hadda ku doonayaan inay ku hirgeliyaan mashruucyadii ugu waaweynaa ee markaasi ciidanku ay ka bilaabaan dhinacyada qaarkood. Taangiyo dagaal ayaa lagu arkay oo weliba cusub Ceerigaabo, iyaga oo sii gelaya weliba duleedka dhanka Ceerigaabo ee uga sii socda halkaasi oo dhaqdhaqaaqyo ay markaasi wadaan. Tallaabooyinkan ayaana sidoo kale yihiin kuwa aada u xoogan. Waxaa xubnaha qaar ee dhaqdhaqaaqyadan ay saameeyeen hadda ay markaasi muujinayaan tallaabooyin deg deg ah oo ay dhaqdhaqaaqyadu si gaara markaasi u saameeyeen iyo arrimo kale oo aada markaasi u xoogan, kadib markii ay tallaabo qaadeen ciidanka sirdoonka Somaliland oo markaasi ay muddooyinka ugu dambeeyey wadeen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee dhinacyada qaar markaasi ay sameynayeen. Hadda waxay soo taraysaa tallaabo deg deg ah oo la qaadi karay oo saacado ka hor ay sameeyeen dhinacyadani, kadib markii ay tallaabadii ugu weyneyd oo ay u qaadeen qorshahani ay markaasi keentay in si deg deg ah loogaga falceliyey arrimaha taagan iyo dhaqdhaqaaqyada weliba ay wadeen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ciidamadu. Xukuumadda ayaa bixisay amarkii ugu weynaa ee tallaabooyinkan loo qaadayo, waxaana warar soo baxaya ay sheegayaan hadda in markaasi dhaqdhaqaaqyadani ay ku soo aadeen xilli dhowrkii maalin ee ugu dambeysay ama tallaabooyinkii ciidan ee ugu dambeeyaba ay ahaayeen kuwo aada isku soo tarayay, hadalhayn xoogganna abuuray, taa oo ka dhigay mid markaasi gaara ay u wadeen dhaqdhaqaaqyadani ciidanka ee Somaliland. Dhowr maalin ka hor tallaabadani waxay qaadisteeda ku soo aaday xilli Somaliland ay markaasi ciidamadii ugu badnaa ay geeyeen goobo ay ka mid yihiin Awdal iyo meelo kale oo ay markaa saldhiggii Guumeys kii Og oo markaa laisku hor fadhiyo iyo dhinacyo kaleba ay ciidamadii ugu badnaa geeyeen. Dhaqdhaqaaqyadani saacadihii ugu dambeeyey la qaadayay qaarkood waxa ay muujinayaan in Somaliland ay kasii dhigaysa xilligani mid xasarada siyaasadeed iyo dagaalka taagan ee sare ugu sii qaadaysa ama sii abuureysa mar kale in dhinacyadu ay difaacyo culus kala galaan. Waxaana ay Somaliland hadda qaadeen ciidankii ugu badnaa oo ay geeyeen goobahaasi, iyada oo saacado ka hor sidaa mid la mid a ay Awdal geeyeen ciidamo Imaaraad ah oo ay markaasi horkacayeen saraakiil ka tirsan ciidanka ugu badan ee Somaliland oo weliba aada markaasi u hubeysnaa. Diyaarado dagaal ayaana lagu arkayay meelaha qaarkood.